Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form 2. Weli waxaan ku jirnaa, ardayay, cutubkeenii labaad ee aan kaga hadlaynay circular motionka, dhaqaaqa wareegga ama goobada ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan maanta qaadanaynaa cashirkeenii labaad oo ku saabsan waxa la yidhaahdo angular displacement. Angular displacement oo ah barabax xagaleed. Barabax xagaleed markaan soo baranaynay linear motionka chapter markaan joognay galaaska form 1 oo aan soo baranaynay angular displacementiga, waxaa jiray motionka marka laga hadlaayo waxyaabo badan oo motionka related la ah. Waxaa ka mid ahaa displacement, waxaa ka mid ahaa velocity, acceleration. Circular motionka marka la joogana isla ayagii ayaan qaadan doonaa oo related la ah motionka, laakiin maadaama dhaqaaqa aan ka hadlayno uu yahay mid circular ah oo goobo ah, maadaama uu yahay, waxay noqon doonaan displacement xagaleed, velocity ama kaynaan xagaleed ayay noqon doonaan. Waaya, hadda maa waxaan qaadanaynaa markaa angular displacement oo ah barabax xagaleed. Displacement waa naqaanaa, waxaa waaye shayga markuu dhaqaaqa samaynayo fogaanta jihaysan ee uu jaraayo ayaa waxaa la yidhahdaa displacement. Marka waa angular displacement ayaan qaadanaynaa. Dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu qeexi karo waa maxay barabax xagaleed, muxuu yahay. Sidoo kale arday walba inuu caddayn karo ama uu sheegi karo waxa la yidhaahdo su'aalo la xiriira angular displacement, inuu arday walba xalin karo. Waayahay, activitygan marka fiiri inta aan cashirka gudaha u gelin. Wuxuu leeyahay: "Here are some examples of circular motion." Meeshaan waxaan ku haysanaa dhowr tusaale oo ah circular motion. Tusaale ahaan, a stone rolled around by string. Waxa waaye tusaale ahaan dhagax lagu wareejiyey, maxaa la yidhahdaa, xarig oo kale, sida warafka oo kale. Marka ciyaalka warafka isticmaalayaan oo kale, maxay sameeyaan? Xarigga marka la geliyo qaabka u wareegsanayo oo kale. Sidoo kale, a car turning around a road, gaari ka leexanayo ama ku wareegeysanaya, maxaa la yidhahdaa, waddo oo kale, waddo ka leexanaya, gaari waddo u leexanayo oo kale. Sidoo kale, a satellite in orbit around the earth, satellite ku dul wareeganaya dhulka oo kale. Saddexdaas tusaale aan bixinay dhammaantood tusaalooyinkaas waxaa la yidhi: "Discuss and add other examples of circular motion." Waxaa laga rabaa inaad samayso, inaad falanqayso saddexdaa tusaale aan kor kusoo sheegnay. Falanqay, kadibna tusaalooyin kale kusii dar oo tilmaamaya dhaqaaqa wareegga goobada tilmaamaya. Okay, maxaa la yidhahdaa marka angular displacement? Muxuu noqonaa ama barabaxagaleed muxuu yahay? Consider a particle B of mass m attached with one end. Kasoo qaad waxaan haysanaa object, shay. Shaygaas waxaa la tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa xarafka B oo kale aan u qaadano. Objectigaas kaas oo lagu dhejiyey xarig oo kale, xarigaas oo ah massless, midaan culays lahayn oo kale ah. Okay, marka muxuu noqonayaa objectigi? O B. Objectigaas aan haysanaa, objectiga waa B, waxaa lagu xiray xarig. Xarigaas waxaa leeyahay waa O B oo kale ayaa lagu xiray. Okay, of length r. Rodkaas ama xarigaas lagu xirana dhererkiisa waa r. Marka objectigaas oo B ah isla markaana lagu xiriiriyey xarig, marka muxuu noqonaa? O B uu noqonaa. Fogaantiisa ama radiuskiisana r ayaa la yidhaahdaa. Okay, sida sawirkaaga muuqata. Waaya, let the particle be rotated in plane in a circular of radius r. Marka waxaa lagu yidhi particleka ama shaygaas B la yidhaahdo u ogolow inuu ku dul wareego qaab circle oo kale inuu u wareego. Objectiga markii hore waa sidan, waa O ilaa iyo B. Marka uu soo wareego xaggan uu yimid, marka xaggaas ayuu yimid. Okay, radiuskiisana waa r. Then the xy plane is called the plane of rotation. Planeka ama salaxa xy ee uu ku dul wareegay waxaa loo yaqaanaa axis of rotation. Salaxa wareega ayaa la yidhahdaa ama axiska wareega. Will be along x axis passing Through the center O of the circle. Marka shaygaas wuxuu ku dul wareegan doonaa x axiska ayuu ku dul wareegan doonaa, asagoo soo mari doona centerka ama bartamaha O soo mari doona. Yacni shaygan xaggan uu ka dhaqaaqay, okay, xaggan marka uu ka dhaqaaqo waxaan haysanaa y axis iyo x axis ayaan haysanaa. Okay, shayga markaa tusaale xaggaas uu taagan yahay object B, centerkiisana waa O. Shayga meeshaas uu ka dhaqaaqayaa, wuu wareeganaa, xagguu tagaa. Waxay noqonaysaa meeshaas, sidaas ayuu dhaqaaqiisa noqonaa shayga. Waaya, the massless rod OB, marka xarigii ku xirnaa objectiga ee aan culayska lahayn ee OB ahaa, will act as a position vector oo kale ayuu u dhaqmi doonaa, to indicate, si uu noogu sheego ama uu noo tuso, the position of particle B. Particle B maadaama xaggan uu kasoo dhaqaaqay, xaggan maadaama uu kasoo dhaqaaqay oo xaggan uu yimid, positionka cusub uu tagay ayaa noo tilmaami doono, OB ayaa noo tilmaami doono. Okay, let a certain time t during the rotation. Marka inta uu rotationkaas socday aan u qaadano, waqtiga uu rotationkaas socday ama dhaqaaqaas laga soo dhaqaaqayo pointigan, okay, oo la imaanayo pointigan, dhaqaaqa inta uu socday aan u qaadano waqtiga ay qaadatay t aan u qaadano. Waayahay, such that it is angle. Marka maadaama shaygan uu dhaqaaqay, xagasha u dhaqaaqay oo x axiska uu la sameynayo waxay noqon doontaa as in the figure on the right, sida ka muuqata sawirka midig. Maxaa laga wadaa? Okay, shaygan xaggan uu taagnaa markiisa hore, wuxuu taagnaa xaggan. Object wuu soo dhaqaaqay, wuxuu yimid xaggan uu yimid, positionkaas ayuu yimid. Angleka ama xagasha uu la sameynayo x axiska, xagasha uu la sameynayo ayaa laga hadlayaa, ama anglekaas uu la sameynayo ayaa laga hadlayaa. Okay, at later time t1, let its position be making an angle theta with angular displacement. Marka xilli dambe ama waqtigii t ahaa, yani xilligiisa kale, ayadana waqtiga kale aan u qaadano uu meesha ku yimid, t1 aan u qaadano. Okay, let its position, marka positionka cusub oo markii dambe uu tegay waxaan u qaadanaynaa ayadana inuu la sameynayo xagal theta oo islamarkaana wadata angular displacement, barabax maxaa la yidhahdaa ay wadata. Maxaa loola jeedaa? Haddii aan kusoo laabano sawirkan, tusaale ahaan objectiga wuxuu markiisa hore kasoo dhaqaaqay xaggan. Markuu kasoo dhaqaaqayay, timekeena tusaale ahaan wuxuu ahaa t. Objectiga wuxuu yimid halkan. Muxuu sameeyey marka? Circular uu sameeyey, soo ma? Xaggaas uu kasoo dhaqaaqay, xaggan uu yimid. Marka xaggan uu yimaadana waqtiga waxaan u qaadanaynaa ayadana t1. Markii hore tusaale ahaan u qaadano t sub zero oo kale aan u qaadano. Anglekan ama xagashan uu sameynayo marka ayaa waxay noqonaysaa, thetadaas ayaa waxay noqonaysaa angular displacementiga ama xagasha barabaxa ama barabaxagaleedka. Intaas ayay noqonaysaa, anglekaas ayuu noqonayaa. Okay, waayahay, the angular displacement is defined as, angular displacementiga ama barabaxagaleedka waxaa lagu sheegi karaa ama waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay as the angle, xagasha, through which an object moves, object ama shay uu dhaqaaqayo, on a circular path, isla markaana uu ku dhaqaaqayo waddo circle ah ama wareeg ah. It is the angle in radians, waxa waaye xagal, waxaana lagu cabiraa radian ahaan ayaa lagu cabiraa, between, taasoo u dhexaysa, the initial and the final positions, shayga marka hore meesha uu joogay iyo meesha markii dambe uu tagay. Waayahay, marka shayga marka hore meesha uu joogay, tusaale ahaan haddii aan sidaan dhahno, shayga haddii aan sidaas dhahno, tusaale ahaan markii hore meeshaan uu joogay xagasha uu x kala sameynaya haddaan u qaadano theta, markii dambe oo meeshaan uu yimidna xagasha uu la sameynaya haddii aan u qaadano ayadana theta one, theta two aan u qaadano, angular displacementiga oo ah guud ahaan labada xagal maxaa lagu helaa? Okay, angular displacementiga waxaa lagu helaa final position, markii dambe oo meeshaan uu yimid xagasha uu sameeyey oo laga jaray initial position, markii hore inta uusan soo dhaqaaqin xagasha uu x axiska la sameynayay oo laga jaray ayaa lagu helaa angular displacementiga, oo ah theta one oo laga jaray theta sub zero ayaa lagu heli karaa. Waayahay, equation of angular displacement, equationka ama isla egta lagu helo barabaxagaleedka. Okay, equationka marka waa kan. Theta u taagan angular displacementiga waxaa lagu helaa s oo u taagan distancega guud ahaan shaygan dhaqaaqayo uu jaray oo loo qeybiyey r oo ah arc of, maxaa la yidhahdaa, arciga ama qaansada, ama si kale haddaan u dhahno radiuska.
Sidaas ayaa lagu heli karaa. Waaya, where theta marka maxay u taagan tahay? Angular displacement ayay u taagan tahay, ama xagal, maxaa la yidhahdaa, xagal barbax ayay u taagan tahay oo ku cabiran radius ahaan, radian ahaan ku cabiran. Okay, s na maxay u taagan tahay? The length arc ama distancegay u taagan tahay la jaray. R na waxay u taagan tahay radius. Marka sawirkan marka aan fiirino, objectiga haddii marka hore meeshaan uu joogay, meeshaas ilaa inta uu yimid, fogaanta uu jaray waa s. Okay, wadadan circularka ah oo ku socdayna radiuskeeda waa r. Intaan oo ah marka angular displacementiga uu sameeyey maxaa lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa distancigan uu jaray, okay, oo loo qeybiyey, maadaama circular path uu ku socdo, circular pathka muxuu leeyahay? Radius uu leeyahay oo ka bilaabanayo originka ilaa iyo xaggaas radius. Sidaas ayaa lagu heli karaa. Marka angular displacementiga oo intaan ah waxaa lagu helaa distancigan la jaray oo loo qeybiyey radiuska ama gacanka goobada ayaa lagu heli karaa. Maxaana lagu cabiraa unitkeeda? In a radian. Angalada marka la cabiraayo radian ahaan ama degree ahaana lagu cabiraa. Marka angular displacementiga waxaan ku cabiraynaa in a radian ayaan ku cabiraynaa. Waayahay, intaas waxaan rajeynaya inaan isla fahnay. Tusaalahan fiiri. Marka tusaalahan wuxuu leeyahay Faaduma goes around a circular track. Faaduma ayaa waxay u soconaysaa qaab circular track ama wareeg goobo oo kale ah ayay u dhaqaaqaysaa, oo sidaas oo kale ayay qaab goobo ah ugu soconaysaa Faadumo. Circularkaas ama wadada goobada ah ee Faadumo ku dhaqaaqaysa diameterkeeda ama maxaa la yidhahdaa dhexroorkeeda waa 7 mitir. Okay, if she runs around the entire track for a distance of 50 meter, marka guud ahaan socodkeeda haddii ay jarto, guud ahaan socodka circlekeeda haddii ay jarto 50 mitir haddii ay jarto, waa maxay barabaxagaleedka ay jartay Faadumo? Waxaa la iska rabaa angular displacementiga ay jartay Faadumo inaan soo helno. Okay, tusaalahan marka aan xalinayno maxaan leenaha? Marka given maxaan haysanaa? Waxaana la siiyey, okay, Faadumo circular track ayay ku socotaa. Circular track ay ku socoto diameterkiisa waa 7 mitir waay. Okay, fogaanta ay jartay guud ahaan s waa 50 mitir. Maxaa nagala rabaa inaan soo saarno? Angular displacement ama barabaxagaleedka Faadumo ayaa nagala rabaa. Waayahay, waxaan naqaanaa angular displacement in lagu helo s oo loo qeybiyo r. R marka ma haysano maanta, radius ma haysano, laakiin waxaan haysanaa diameter. Diameter muxuu yahay? Circle marka aan sidaa u haysano, intaas ayaa waxaa la isku yidhahdaa diameter. Kala barkeeda marka centerka ilaa iyo intaan waxaa waaye r, intaanoo dhanna waa diameter ama d waa intaas. Marka haddii d lagu siiyo, si r a u hesho maxaa samaynaya? Waxaa samaynaysaa diameterka lagu siiyey ayaa laba u qaybinaysaa, soo maaha? Waxaan leenahay marka r aan marka hore soo helaynaa oo lagu helo d oo loo qaybiyey labo. D waa todoba. Markaan laba u qaybino waxaa noo soo hari doona 3.5 ayaa noo soo hari doonta. 3.5 meter ayaa noo soo hari doonta. Hadda radiuskeena waa haysanaa, angular displacement waa raadin karnaa. Waxaan leenahay marka angular displacement waxaa lagu helaa s oo loo qaybiyey r. S marka waa imisa? Waa 50 waay oo loo qaybiyey r-na waa 3.5. Okay, markaan isku qaybino waxaa noo soo bixi doona 14 dhibic, waxaa noo soo bixi doona 14.28 oo ah intaa dhibica ku jirta radians ayaa noo soo hari doonta. 14.28 radian ayaa noo soo hari. Marka barbaxagaleedka Faadumo ee jartay waa 14.28 radian ayay jartay. Waaya, tusaalaha labaad fiiri. Tusaalaha wuxuu leeyahay Ali goes around a circular track. Ali ayaa wuxuu soconayaa waddo circle ah ama goobo ayuu ku dhaqaaqayaa. Waddadaas ayada ah diameterkeeda ama dhexroorkeeda waa 8.5 mitir waaye. Haddii angular displacementigiisa ama barbaxagaleedkii Cali ay la mid tahay 14.12 radian hadday la mid tahay, soo hel distancega uu jari doono Cali. Find ama determine the distance he travels. Fogaanta Cali uu jari doono soo hel around the complete track, si uu u dhammaystiro safarkaas guud ahaaneed ee wareegga ah, si uu u dhammaystiro fogaanta uu jari doono waa imisa?
Waayahay, sidoo kale maxaan leenahay? Given, maxaana la siiyey? Waxaan haysanaa diameter d oo ah 8.5 meter. Sidoo kale waxaan haysanaa angular displacement oo ah 14.12 radian. Okay, waxaa nagala rabaa maanta s ayaa nagala rabaa, s ayaa nagala rabaa. Waaya, maxaan leenaha marka? Waxaan naqaanaa qaacidadeena asalka waxay ahayd angular displacement waxaa lagu heli jiray s oo loo qeybiyo r. Maanta s aan u baahanahay. Maxaa samaynaa? Cross multiplication. Kan hooseeyihiisa waa one. S iyo one isku dhufo, s waxay la mid tahay theta iyo r markaan isku dhufto waa r theta. Marka s waxaa lagu helaa r oo lagu dhuftay theta. Waayahay, r ma haysti, laakiin waxaa haystaa diameter. Marka r marka hore soo diyaarsanaa. R waxaa lagu helaa diameterkaaga oo laba loo qeybiyo oo la mid ah 8.5 oo loo qeybiyey labo oo la mid ah 4.25 mitir. Hadda marka s waa raadin karaa. Maxaan leenahay? S maxaa lagu helaa? R oo lagu dhuftay theta oo la mid ah r waxaan haystaa 4.25 oo lagu dhuftay thetana waa 14.12. Maxaa noo soo bixi doona markaan isku dhufano? Waxaa noo soo bixi doona 60 ayaa noo soo bixi doonta. Okay, 60 dhibic ebera ka dambeysa. Marka waa iska soo gaabinaynaa, waxaan leenahay 60 mitir. Waaya, practicekan ha laga shaqeeyo. Waxaa leeyahay Jama bought a pizza of a radius of 0.5 meter. Jamac ayaa wuxuu soo iibsaday pizza, okay, radiuskeeda ama maxaa la yidhahdaa gacankeeda uu yahay 0.5 mitir. A fly lands on the pizza. Fly ama duqsi ayaa wuxuu kusoo dul degay pizzadii and walks around the edge of the distance 80 centimeter. Wuxuu ku socday marka geeskeeda ayuu ku wareegsaday, okay, wuxuuna jaray fogaan ah 80 centimeter. Haddaba soo hel angular displacementiga ama barabaxagaleedka uu duqsigaas jari doono, soo hel. Waayahay, okay, exercisekaas marka ha laga shaqeeyo su-aalahaas. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa cashirkaas inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.